Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku xiray shuruud cusub inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay shuruuddaasi? Madaxweynaha ayaa sheegay in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood oo lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan xagga loo yaqaano Gooja Cadde, oo lagu soo qabtay saraakiil sarsare oo ugu horeeyo Faysal Cali Bootaan, oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay ee Somaliland u qaabilsanaa bariga Somaliland, waxaa loogu yeeri jiray marka ay halkaasi ka talin jidhay Somaliland. Waxa uuna wararka hadda helayno ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu aqbalay in qeybo ka mid ah maxaabiista la sii daayo, walow weli aan laysla afgaran in la sii daayo maxaabiista ku eedeysan inay amreen, oo ugu horeeyo Faysal Cali Bootaan iyo saraakiishii kale ee ku eedeysnaa dembiyada dagaalka ee ka geystay Laascaanood, xasuuqa aan kala sooca lahayn ee lagu dilay haween, dhalinyaro, kuwaas oo aan loo kala soocin inay yihiin kuwa dagaalamaya iyo kuwa aan dagaalka ku jirin, oo isku si loo duqeynayay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Tani haddii uu ka dhabeeyo islamarkaana uu ku dhaqaaqo in gebi ahaanba ooda laga qaado maxaabiista ku xiran Laascaanood, waxa uu wajihi doonaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari kacdoon shacab oo shacabka oo si weyn uga hor imaan doona. Waxaana la filayaa sidoo kale in dowladda Puntland laftigeedu ay kasoo saardho go-aan maxaabiista ku xiran Laascaanood, maadaama dagaalka ay qeyb hore uga ahayd, iyo sidoo kale waxa ay dowladda Puntland soo saari doontaa waxaa kaga aadan masiirka maamulka Waqooyi Bari, maadaama gobolka Sool uu dastuur ahaan ugu qoran yahay inuu ka tirsan yahay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay inuu soo gaaro 20-ka bishan, walow dibdhac uu ku yimi, lana fili doono inta ka horeysa 30-ka bisha inuu soo gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, si rasmina loogu dhawaaqi doono maalinka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo dib loo doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu qaato dhibco siyaasadeed, taas oo kusii dayn doono maxaabiistii ugu badnayd ee lagu kala qabsado dagaal dhex mara laba maamul ee ka tirsan Soomaaliya, kaasoo ay dhan tahay maxaabiista ay hayso taasoo ay dhan tahay maxaabiista ay hayso maamulka Waqooyi Bari in ka badan 300 oo maxbuus oo ku jiraan saraakiishii hogaaminaysay dagaalkaasi. Horey waxaa magaalada Laascaanood soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo oo sii daayay 15 maxbuus. Sidoo kalena maamulka Puntland ayaa isaguna sii daayay in ka badan dhowr iyo 20 maxbuus oo lagu hayay magaalada Garowe, halka Somaliland inuu dhigata intaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ay kasoo dejisay Garowe, halkaasna uu ka bilaabmay cilaaqaadka Somaliland iyo Puntland ee haatan gaaray iskaashi u dhexeeya labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Lama oga in Xasan Sheekh Maxamuud uu suuro geli doono damciisa uu ku amray in Firdhiya uu sii daayo maxaabiista, oodan uu ka qaado, laguna guryo celiyo, iyadoo oo qaarkood loo goorin doono, sida uu kaga dhawaaqay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si loo maamuuso maxaabiista aynu noqdaan safiiro ka taliya nabadda iyo horumarinta deegaanada Soomaalida. Xaaji Ciise Bare, subax wanaagsan, Garowe.